Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Maama Soomaali. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, asxaabtayda YouTube. Waan idin salaamay, specially hablaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, hablaha yaryar, ayeeyooyinka sida anigoo kaleete. Waan idin salaamay 410-ka. Maanta waxaan ka hadlaynaa isqurxinta. Sidaan horaanba idinku sheegay, anigu waxaan ahay qof waqti badan shaqaynayay. Marka aada shaqayn, markayga horeetana waxaan u samaysnaa sida nimow naag camal, qof iska ordayo, iska shaqaynayo, uun isqurxinta waxba aada usii fiirin ayaan ahaa. Marka dee hooyo busy time, marka time fara badan ma u heli jirin isla qurxinta. Haddaba intaanan isla qurxinta bilaabin, waxaan rabaa inaan la hadlo hablaha Soomaaliyeed. Wejigan ama jirku waa shay marka aad yar tahay jirkaagu isaga ayaa yar oo curduna, isaga ayaa wata wax protect garaynaya ama wax quruxdiisa ayuu wataa marka aad yar tahay. Marka uma baahnid inaad waxyaabo kaleete ama waxyaabaha kiimikada oo jirka waxyeelaya inaad mariso, waayo way kaa damage garaynaysaa jirka. Anigu noloshaydii inta aan noolaa waqtigii horeete, Diyaana doornafaa waxyaabaha dumarku isku caddeeyaan ma marsan. Wejigaygu inta uu yaraa isagaan isticmaalay. Marka aan YouTube ka bilaabay ayaan go-aansaday, maadaama aan arkay qof waliba de YouTube-ka inaad public place tagaysid, inaad xoogaa aadee da'dina waa 50 sano. 50 sano markaad gaartana indhahaaga halkan iyo dee jirku sidii hore ma ahaanayo. Marka horta taas waa i caawisa oo jirkayga markii hore waan u turtay. Haddii aad meel aadaysid, ilaa haddana anigu waxyaabo kiimiko oo maaragtay badan ma isticmaalo, ama wax aan doonayo permanent inaan jirkayga wax ku bedelo ma isticmaalo. Berigii horeete waxaan isticmaali jiray, haddana aan isticmaalaa marar badan, huruud. Huruudan anu mid organic aan soo gataa, laakiin adigu waad soo gadan kartaa iyadoo bac ku jirtana waa ii taallaa. Waxaani waa huruud, waa organic. Waxaan ka suuqyadana way taallaa, waayo waxyaaba badan oo kale ayaa loo isticmaalaa huruudda wadamadan, maxay ahayd, oy kamid tahay in laysku cateeyo. Marka huruudan iyo malabkan, malab iyo huruud, malabka qaadadaas igu dhex jirto in yar ayaan yar baan ku shubtaa saxanka. Markaan ku shubto, honeyga qaado xoogaa yar baan ku darsadaa, waan isku qasaa. Markaan isku qaso ayaan marsadaa wejiga iyo qoorta iyo gacmaha. Baatigaygaan iska gashtaa, maanta oo dhan jikadeydaan adeegtaa, indhakuushadaa dhag ka siistaa. Marka aan intaas ii marsan yahay, guriga markaan shaqadoo dhan dhameeyo, musqushaan galaa, waa qabaystaa. Wuxuu kusoo baxayaa, maasha Allah tabaaraka. Kareem yar ayaan markaa jirkayga marsadaa, good to go. Haddaba waxaan rabaa kaleete, taas horta waa number one oo naturalku aad bay qurux badnaanaysaa haddii aad qof yar tahay. Markaa waa good enough. Huruuddu wejiga waanay qurxisaa colorka, waana natural oo way wanaagsan tahay oo shinigaaga jirkana wasaqda iyo wejiga waxyaabaha madmadowga ku dhago oo dhan ayay ka fujisaa. Marka aan marinayo huruudda wejiga, mar walba is nice inaad ku rugtid ood maaragta, special foreheadkaaga iyo meelahan iyo indhaha hoostooda. Waxay wax walba oo maaragtaye waxay soo saareysaa colorkaaga horeete ayay soo saareysaa, oo originka ahaa ayay soo saareysaa huruudda. Honeyga, malabkuna wuu u fiican yahay jirka, waa nafaqo. Marka sida ka duwan waxyaabaha kiimikada ah, huruudda iyo malabka aad baan anigu beriga horeetana markaan time helaba u marmarsan jiray, especially weekendiga haddaan off ka ahay waan marsan jiray. Markaan guriga nadiifinayo, intaanan guriga nadiifada bilaabin, musqushaan waxayga isku darsadaa, waa soo marsadaa wejigayga, waxayga, baatigayga, waa shaqaystaa. Shaqada markaan dhameeyo ayaan iska dhaqaa.
Maasha Allah tabaaraka, iyo wejigaada iyo meel walba feels wax soft oo maaragtay jilicsan oo sasadaad u taabatid aadan malayn karin. Aad buuna u nafaqeeyaa jirka. Waa dareemaysaa differencega haddaad wejigaaga malab iyo huruud aada isla marisid. Number one, aniga kaas wayaan wax badan barigii horeeta mara uun isticmaalay huruudda aada oldo waanan u isticmaalin dee, laakiin markaan offka ahay, specially haddaan meel aadayo kaleete, waan marsan jiray intaanan labisan iska. Markaa kadib intaan iska dhaqo labisto ayaan wax iga marsan jiray. Hadda baan idiin sheekeeyo taas. Hadda horta 50 jir baana. Markaad 50 jir tahayna jirku sida hore ma ahaanaysid, waxyaaba badan baa isbedbedelaya, specially indhaha hoostooda da-da way soo gelaysaa. Waxaan sameeyaa marka, waxaan soo gatay bahalkan, maxay ahayd toy, waa maxay ahayd toy, aad ayuu u fiican yahay isagoo color kasta aa jiro, laakiin dee colorkaaga kan usoo dhow ayaad marsanaysaa, colorkaaga match garaynayso ayaad soo gadanaysaa. Waxaan anigu kasoo gatay, haddaad Canada iyo joogto, Shoppers Drug Martka sale bay qabaan. Usually waa $28, $11 baan kusoo gatay, iyagoo laba xabaan kasoo gatay because sale bay qabeen, si aan meel u dhigto oona hadhowti lacagtaydu iisoo dhaqaalowdo. Marka waxa weeyaan, anugu waxaan sameeyaa saa intaan farta ugu shubo ayaan halkaa isha hoosteeda sidaa u mariyaa, maxay ahayd toy, tanna sidaa u mariyaa, karka inta wejiga iyo inta bes waan ku masaajeeyaa, gacantaydaan ku masaajeeyaa. In same timena gacmuhu way soo, iyaga naftoodu da-du way gashaa, gacmaha way soo laalaabanta, way soo, waxaad dareemaysaa farahaagu laalaab fara badan inay yeelanayaan. Maxay ahayd toy, iyada nafteeda markan wejiga aan si fiican ugu masaajeeyo, wax fiican mariyo ilaa inta ilaa inta si fiican u mariyo, waxaan qaataa kan, markaasaan kusii masaajeeyo meel kasta, kusii masaajeeya meel kasta, kusii masaajeeya meel kasta, kusii masaajeeya. Marka aan si fiican u mariyo oo wejiga aan arko enough inuu helay, gacmaha dhanna waan mariyaa, faraha, because kamarad baad soo fariisanaysaa, waa inaad, maxay ahaydtay, anigu dadka wax sugsugame iyo waxaa la sugsuga iyo waxaa la yeelay iyo bahala kale waxaa jira sponge oo saas laguma gaaro, waxaas kama gaaro. Waxaa weeyaan malihi, waan idiin sheegay, anigu timan cilaan ku marsaday iyo waxaasoo idil ma haysti. Marka waxa weeyaan, in yar baan gacanta sidaa ugu shubaa, bes farihii ayaan ku masaajeeyaa iyo gacmihii iyo intii oo dhan. Dee wataa anagoo qurux badan baa idin soo hor fariisanaysa, war badanba maba jiraba. Maxay ahayd tooy, indhakool tanaan marsadaa. Maxay ahayd tooy, waa qalinkaasaan soo gataa, isna Shoppers Drug Martkaan kasoo gataa. Hadba waan qoraa, dhag dhag waan marsadaa. Maxay ahayd toy, marmar wax yar baan halkan ku daraa, marmarna saakoo kale waxbaana ma marinin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sunniyahayga iyagaaba iska fiicanba. Bahal baa jiro suniyaha marmar lagu aan ku shanlaynaysid, maxay ahayd, eyelashes feega ana waligay ma xiran. Eyelash haddaad u baahantahay inaad wax yar kordhiso, waaba kanaab. Wakaasa isagaaba, maxay ahayd, kanaaba qurux ah oo badanaa isagana ma isticmaalo, timekaas uma hayo. Maxaa ku soo haray? Lipstick, depend on dharka aan xiranayo, red guduud iyo colorkan oo kan hadda ii marsan ah. Maxay ahayd? Wataas laanta duqda ahayd, ina yaro qurux badan u eg. Maxay ahayd toy, mid kasta magaciisa waan akrinaa, gabadhaydaa kombyuutarka gelisa wax boog productiga oo kuma jiraan de lipstickan iyo waxyaabahan aan marsanayo midna. Ilmahayga magacay geliyaan, way ka baaraan productiga, kuma uu jiro wax doofaar laga sameeyey. Again, beautiful color, kana waa red lipstick. Labadaas waxaa haddaba kusii daraa kan Dhinacana waa lipstick, dhinacana waa bahasha kaleeta, maxaa la dhihi jiray, lip gloss miya, maxay ahaytoy? Iyadu maahan lipstick, laakiin way shine garaynaysaa. Again, in yar baad barinaysaa. Wataas la-aanta duqda ahayd, maxaad u malaynaysaa? Xaaji Aadan markuu arka wuxuu leeyahy, "War islaanta warshad baa la geliyo oo laga soo bixiyey." Yaa horta makeup anu intaasan isticmaala. Haddii marmar aad dhar cad iyo xiranaysid, waxaan badnayn waa bool barakane meeshan aan kusoo shubtay, wax aan badnayn ayaan saas loogu aadiyaa. Waa haddii aad dhar cad iyo xiranaysid ood rabto colorka inuu ku match gareeyo, waa bool bare, wax yar baad ku shubanaysaa. Maxay tahay, xoogaa aan badnayn ayaad saas u saaranaysaa. Waxa weeyaan saaxiibayaal, waxa weeyaan markii dhabanku markuu yaraa warkiisi waa hadda wada soo daa, waa waqtigii la yaraa. Still 50, you have to look good. Waa inaad si fiican u ekaatid, waa inaad dhexda marada ku xiratid, waa inaad qurux badnaatid. Maxaa dhacayne? Ma garatay? Weligaa dhulka hays dhigin. Aan waxaan ku jeclay anigu waxyaabahan, maxay ahaytoy, quruxdaada ayaad soo saaraysa. Way fiican tahay xitaa haddaadan meel aadaynin, marmar intaad labisato naftaada. Odayga wuxuu leeyahay, "War islaanta ma warshad baa la geliyo laga soo saaray?" Waa ku siday. Markaa horta makeup intaasaan anigu isticmaalaa. Adduunka waxaan ugu jeclo waddanka markaan imidna aan barto geeda kilkilaha. Geedaas haddaanan marsan waxbaa iga qaldan, niyadda iga xun. Waan maxay ahayd toy, sorry, xijaabka xun hadba dhinac buu hurdayaa. Haddaanan xijaab, haddaanan bahashan marsan, mar walba waxaan u maleeyaa inaanan dhar wax iga qaldan yihiin, waayo bahashana waxay kaantarooshaa, maxay ahayd toy, deodorant. Waa bahasha kilkilaa la marsado, waana very important, especially haddaad lugeynaysid ood exercise garaynaysid, haddaad soconaysid, haddaad guri joogtid. Musqushaa la dhigtaa, subaxi markaad soo toosto ood qabaysato ayaa la marsadaa. Maxay ahayd toy, xitaa haddaadan qabayska gaarin ood marsato, is very nice, laakiin waa ceeb dhididkaagu inuu dadka usoo uro. Ha moogaanin meel kastoo aad joogtid. Maxay ahayd toy, haddii aadan tan awoodin oo aad meel aadan tan aad ka gadan karto joogto, saabuunta qabayska oo aad haysato Dove, saabuunaha carfa ayaa kilkilaha la marsadaa haddii aanad ka gaarin. Nairobi markaan joogay tan anigu ma gadan karin, laakiin waxaan samayn jiray qabayska markaan dhamaysto saabuunta xabad qallalan oo saabuunaan meel dhigta, iyadaan sidii deodorant kilkilaha u marsan jiran u isticmaali jiray. Aad bay kuu caawinaysaa, waayo waa ceeb dhididkaagu inuu dadka usoo uro. Arrinta kale oon quruxda inaan idinla share gareeyaan rabaa, it's not necessary, ma ahan inaad lacag haysato badan. Haddaba waxaan idinla share garaynayaa waxyaabaha aan dahabka ahayn oo aan isku qurxiyo oona raqiiska ah, oodan idinkuna isku qurxin kartaan, oo aan lacag fara badan aan idinka baahnayn ayaan idin tusin, ayaan idinla share garaynayaa secretkayga, oo gabar waliba intay isqurxiso, ama midiyaha ka shaqee ama bannaan joog ama wax kala samee, wax walba sida ay u malaynaysiin ma ahan. Isqurxintuna wax qaali ah ma ahan. Bahalahan on sale bay ahaayeen. Horta labada xabo shalay toole xabadii iyadana waxaan kusoo gadanay 9.99 iyo 9.99. Maxay ahayd toy, kaale arag, indhakuushu waa $5 meelahaas. Marka wax qaali ah ma ahan. Maxay ahayd toy, haddaba waxaan idinka sheekeynayaa jewelry. Waxaa laga yaabaa jewelry markaan idinla hadlayo blinky blinky anigoo ah inaad aragteen. Haddaba waxbaan idinka sheekeynayaa inaad dhegaysatiin. Fargashiyadayda kan waa dahab. Maxay ahayd toy, Muse Aadan ayaana iigada hadda ka hor, laakiin saacaddan waxa aan kusoo gatay $12. Kan waxaan kusoo gatay 3.99. Fargashigan waa fargashiga caddaanka, waa fargashyada caddaanka. Qof baa gift ii siiyey, wuxuu kusoo gadayna ma ogi, laakiin ma umalaynaya lacag qaaliya inuu yahay. Kan silsiladan waa dahabka gaalada.
Aan kasoo gatay Folio Village. Kan waxa aan kusoo gatay, gacantan waxaan kusoo gatay 3.99. Kanna waxaan kusoo gatay 12.99, $12.5, $3.5. Kan marka aan gacantiisa iyo sadkiisa wuu iswataa, waa silver. Gacantiisa xaggaan dhiga aan ku tusiyo. Dhegihiisa waa sad iswato asaga, soo ma arkaysid qurux? Asaga katiinada iyo fargashiga labaduba they have a diamond qurux badan. Ma arkaysaa? Maxay ahaytoy, waxaa iga maqan gacantiisa. Gacantiisana waan haystay, walaa xaggaan iga soo tegay. Waa tanaa gacantiisana. Gacantiisana iyo fargashiga iyo necklace-ka gidigood marka laysku daro waxay igu cost gareeyaan $25 oo lacagtii Canadianka ah. Waa sad marka aan ku labisto aada qurux badan. Maxaa kuu soo haray? Kuwan waa jijimo, waa jijimo. Maxay ahayd? Soo ma arkaysid? Waxaanoo idil, gacmahanoo idil, waxaanoo idil waxaan kasoo gataa dukaamada waaweyn, dukaamadan caadiga oo wax lagu gado. Again, dahab ma aha, soo ma arkaysid? Ma ahan dahab, laakiin waa very cheap. Haddana sadka dharka aada xiranayso ayuu kugu egyahay. Kaala arag quruxdaada sida uu kuu soo bixinayo, special sida kuwan oo kaleeto. Marka waxa weeyaan dahab iyo heblay iyo, soo ma arkaysid? All of them katiinada ku dhex jira. Waxyaabahan oo idil waxa weeyaan waa jewelry. Caag dhan bay ii leeyihiin oo aan ku furtaa. Maxay ahayd tahay? Waxaan kusoo gatay, maxay ahayd tahay? Soo ma arkaysid? Gacantan marka aan xirto aad bay qurux badan tahay. Waa 12.99. Maxay ahayd tahay? $600 iyo $500 iyo $400 midna ma ahan. Saacadayda kaleeto waatana, aad bay qurux badan tahay. Iyaduna waa $10. Maxay ahayd tahay? Waatana saacadayda kaleeto, soo ma arkaysid? Ayadana waa 7.99. Gedigood way shaqeynayaan. Hadduu battery uu ka dhamaado, meel looga bedelo ayaa jirta oo aan geysan karo. Maxay ahayd? Jijimahaygan waa 12 xabo. Way kala maqan yihiin, maqan meelaan dhigay. Qaar baa xagga meeshaan kaga soo tagay, laga soo bixinaya ku jira. Maxay ahayd? Soo ma arkaysid? Jijimahayga waa lix xaboo ka mid ah, waa sad. Ayagana waxaan kasoo gatay dukaamada, dukaan Hindiyo mallka ku yaalo. Waxaan u malaynayaa waxaan kusoo gatay less than $20. Again, waa dahab dile, dahab ma aha. Ma fahamta? Wax kastoon idin tusayo fargashiganaa dahabka ah. Kan waa kan gaalada, gift baa laga siiyey, ma garanayo qofka iisoo, qof baa ii keenay, meeshu kasoo gaday. Caruurtayda mid kamid ah ii keenay. Ma arkaysaa? It's a beautiful golden necklace. Again, waa dahabka gaalada. Waan ku qabaystaa, waxaan rabaan kusoo biyaa, sidaan yeelaan yeelaa. It cost me, I think, $35 Value Village. And this is my love, dear beautiful necklace for love. Again, rinji kama kacayo, waxba ma qabto, waxba ma noqonayso. Waa original, 12.99. And dhagahayga marka lagu labisto, no one can tell. Waa wax aada u qurux badan, waa cadow jabiyey. You know how much I buy? Inaan been idin sheegaya umalanaysin. Just 3.99. Ma fahamti? Markaan u baahdo So very nice. What I do, markaan soo gato, waxaan sameeyaa biyo karkarsan, bleach baan ku daraa, waxaan ka geliyaa inta in case I ever qof kale use gareeyay. 3.99, qurux. Markaa waxaan idiin sheegayaa, dhago badanaa kama gata meelahaas, mana isticmaalo. This is also part of my dhigo. Waa sadan markaad xiratid degta quruxda ma malayn kartid. Maxay ahayd de markaad Soomaali tahay, banaanka inay gabdho inta qof gurigaaga dhexdiisa aad ku xirato meel dhiga banaan maba ku muujinaysid, soo maaha? Waa inaad xijaabato. Marka waxa weeyaan, this is also part of my necklace, katiinadahayga. Maxay ahayd marka asxaabtayda YouTube, there is a small way, waxyaabo yar yar oo aad isku qurxin karto. Waxaana idili waa jewelrygayga, maxay ahayd, iyo in kale xagga ku jirto, soo ma arkaysid? Intanoo idili waa wada jewelrygayga. Haddana waxaasoo idili waa very cheap, especially markaad dirac red ama ku jira xiranaysid. Very simple, gacantaadaad u xiranaysaa. Maxay ahayd totan la yareeyayba rabtaaba. Waxa weeyaan is very simple, waxyaabo aada u yaryar. You have to, waa inaad baratid sidii aadna u xaragoon lahayd, lacagna u save garayn lahayd, reerkaagana aanay waxba uga dhimeen. Dahabku waa raasumaal. Dahab badan anigu ma haysto, in yar baan haystaa dahabkayga. Sidaan marba dhib inta lasoo sheegay Africa aan ugu gadaya baan joojiyay dahab inaan gato. Waxa yaraan haysto mana xirto, waxna kuma sameeyo, meel halkaasi iska yaala. Waxa weeyaan mana rabo inaan xiro because dahab waa un, dahabku waa un lacag oo kale, waa wax meel iska yaalo. Wax ma aragtaay, marna waa lagu xaragoodaa, wuu fiican yahay, laakiin anu maba jecliba reera dahab, weligay ma ahay. Maxay ahayd tay diraca guduudan markaad xiranaysid ama silver ku jiro halkan oo hadaad u xiratid, fargashigaaga yar aada usoo heshid, kuul yaroo u eg dadka adaa u qurux badan. Marka hablaha Soomaaliyeedoo, quruxdu waa inside, quruxdu waa hadba sidaad ka dhigato adiga oo aan, is not necessarily inaad qurux badnaato inaad lacag aada fara badan haysatid ma ahan. Muhiim waxaa ah inaad, maxay ahayd toy, marka aad yar tahayna dhabankaagaa qurxoonoo ilmo yar baato, wax badanba uma sii baahnid. Still quruxdu way kula, waxaa la yidhi hogaagu wuu kula, maxaa la dhihi jiray, baryo tagaa. Is nice inaad naftaada ku faraxdid marka aad eegtid ood qurux badan tahay, laakiin wejigiina haddaad adoo yar ku bilowdo kiimika, jirka skinku kaa cunaya. Waxaana waa maqaar yar, skinku kaa dilaya, difaacii skinkaa ka dhimanaya markaad kiimika mariso. Ha iska marinina kiimiko. Marka aad waxaanaan iminka marsanayo dhano wax jirka cadaynaya ma waa wax intaad mariso haddana markaad iska dhaqdo, markaad dhameeyo waxaan oo dhan intaan wejigayga dhaqdo aan waxbana i yeelaynin. Laakiin waxyaabaha bleachinka ku jiro iyo maaragtayay jirka inta uu ku tarayo intuu ku dhimayaa kaa badan, waayo jirkaaga wuu nuglaanaya, difaacii waxaa ka dhimanaya, waxbaa ku jira jirka difaaca oo ilaaliya skinka. Haddaad marka kiimikadaas waxay dilaysaa wixii wejiga difaacay, wejigaaga marka wax nugul buu noqonayaa oo wax walba u nugul. Waayo gabdho waxaad arkaysaa markay socdaan xididadoodii oo dhan soo baxeen ood arkaysid, kuma fiicina. Haddaad marka intaad yartahay jirkaagii disho, markaad weynaato maxaad isticmaali? Yaa haddii kaleeto hadhow markaad sidaydana 50 gaarto, den qof weyn baa tahay, wejigaagii markaa waa inaad waxyaabo kale ku taageertid, ilaan da-baa meesha timid oo indhihiiba halkaa iyo halkaa kasoo sameynaya. Maxay ay tahay waayeelnimo. Marka aad yartahay wejigaaga huruudaada iyo malabkaaga marso. Jirka kiimika iyo bleachinka hadhow aayatiinkaaga uma fiicna, waayo jirka difaaca kaa dilayaan, iska ilaali. Waxaan kaloo rabaa inaa idin sheego feero. Feero waxa weeyaan iron, iron plus. Bahashan qof hooyo kasta oo ilmo nuujiso iyo hooyo kasta oo uur leh way wareertahay oo Soomaaliya. Bahashan wiilkayga ugu horreeya markaan uurkiisa yeeshtay dhuxul baan cuni jiray, ayuu dhakhtar iisoo qoray. Ilaa hadda waan qaataa. Waa iron, dhiigga cas ayaa ku yaraanaya marka aad ama ilmaha nuujinaysid ama aada uurka sidid. Dadkeena Soomaaliduna aad bay low on iron u yihiin.
Over the counter baan kasoo gatay, bahash baan kasoo gatay meesha maaragtay caadigood adan dhakhtar inuu kuu qoro u baahnayn baan kasoo gatay. Gurigayga 30-ka sano oon ilmo dhalay, 31-da sano oon ilmo korinayay, ama Africa jooga ama halkan jooge, bahashana gurigayga kama dhammaato. Waa feero ama iron plus. Maxay ahaytoy, kaniiniga saas u eegaya. Marka aan wareero, marmar baan hadda saan u jooga wareeraa. Marka aan wareero, 7 beri markaan subax walba markaan soo tooso xabad qaato, wareer iyo anigu waa isteynaa. Aad bay ii caawisaa baashani hooyada ilmaha nuujinaysa ama uurka leh. Ilaa hadda anigiyoon, maxay ahaytoy, ilmo nuujinaynin ayaan marmar wareeraa jikada markaan cabaar taagnaado. 7 beri markaan qaato, aniga wareer waa kala tagna. Dhakhtarna uma tago, waxna ma raadsado. Feero ilaa weligeed xaawiye aadan baa feeradu waxay waa dhiigga casbaa low ku noqonaya, markaasaad wareereysaa. Maxay ahaytoy, marka waa very important inaad feerada guriga ku taalo. Tan multivitamin, markaa wareerka aan dareemo multivitaminkana la qaataa. Kuwo kalena waan soo gataa marmar. Iyadana 7da beri aan qaadanaya ironka, wareer markaan dareemo waan qaataa, way i caawisaa, wareerka waa iga caawisaa. Waxay arrintaas iga save garaysaa, alxamdulilah, inaanan dhakhtar tegin oonan waqti dhakhtar waqti ku dhimin oo aanan ka dhibtoona. Ma ihi reero dhakhtar, anu dhakhtarna ma jecli. Ilaahayna dhibaan dhakhtar ku tagno nama keeno. Dhakhtar haddaan tago waa hadduu dhib weyn jiro oo waxaan xallin karin. Marka waxaan idiin sheegayaa dee Maama Soomaali iyo secretkeedii iyo isqurxinteedii iyo isyaraynteedii iyo adduunkeedii wakaasa. The other things aan raba inaan idiin sheego, hablaheeniyo, socda, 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 socda. Gacanta meeshaan oven waxaa iiga degay digsiga kululayn ovenka kasoo bixinayo chicken ku sameynay. Socda, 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 socda. May maqlaysin? Ama dalkii jooga ama dabad jooga, socda. Markaad socda, socda, lugeeya, lugeeya, socda. Socodku waa caafimaad. War wax socda. Aad baan u jeclahay socodka. Waqti badan baan waddankan gaari waday oon, maxay ahayd, waxaan ku fiicnaa shaqooyin waxaan ka shaqaynaya, laakiin marka aad ilmo dhal dhasho waad isku dhex yaacaysaa. Xataa haddaad aadan hilib badana ku saarnayn jirka, socodku jirku kuu adkaynaya oo jirkaagabaa isku noqonaya oo adkaanaya. Xataa ma aha inuu hilib ku saaran yahay socodku, waana waxaan la heli karin. Hablaha Soomaaliyeed, Maama Soomaali intaasa idinla share garaysay. I hope inaad jeclaataan oo nice comment ii reebtiin. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantiin sida aad ii support garaysaan. Again, haddaan wax qalday waan de waxaan waan ku cusbay. Again, intaan wax idin tusayay before aanan gadanin magacyada waxaan gelinay computerka. Pork product ama doofaar kuma uu jiro, waan ka fiirsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, enjoy life. Hadda Maama Soomaali waad aragteen, always smile. Gaalada waxay tiraahda, ma taqaanaa? "It takes more muscle to frowning than to smile." Magarat markaad qoslayso jirkaagu waa relax. Markaad furka taagaysana baxoo dhan baad isku soo aruurinaysaa, jirkii oo dhan ba adaa isku duuduubaysa, daqow ku ridaysa. Marka haddaad maalin walba wejiga ka duudo, duqnimadii adigu waysaysin. Laakiin haddaad rabtid 50 markaa gaarto inaad iska afka iska kala hay. Laafiyo walaalayaal oo habar yaryaal oo eedayaal, hablaha eegayo yaryaraayan, habrartii eedada.